Xijaabkii dhabtaha hablaha ku xaraagonaya waa xaali Soomaaliyeed sida xaqiiqdiye.
Jaamacadda Albayaan Alcaalamiya ee barashada culuumta shareecada Islaamka ayaa waxay bilowday barnaamijka wiiga dhaqanka iyo aqoon kororsiga ee jaamacadda oo sanadkiiba hal mar ay qaban doonto jaamacaddu. Munaasibadda daahfurka barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimaudiin ayaa waxaa daahfurka madasha hadalla ka jeediyey hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Albayaan Alcaalamiya, Naasir Cali Barkhad, iyo weliba guddoomiyaha boodhka ee jaamacadda, Dhaktar Khadar Xasan Axmed.
Hadafka koowaad ee jaamacaddu ay ka leedahay qabashada usbuucan waa tasriifu tulaabi jaamicati Albayaan, in aqoonta jaamacadda iyo thaqaafadooda in kor loo qaado waa qodobka koowaad kaasi. Qodobka labaad ama hadafka labaad ee jaamacaddu ka leedahay waxaa weeye ibraaz mawaahib atulaab. Ardayda mawaahib baa ku duugan, hibooyin kala duwan baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, mahaaraad kala duwan bay ku hubaysan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay soo ibraasin oo aanay soo saarin haddaan laga soo saarin. Marka barnaamijyada noocan oo kale ah oo waxyaalaha ardayda lagu godliyo oo lagu cariyo ee qof walba mawhibadu leeyahay lagu ogaado. Waxaa ka mid a ujeedooyinka jaamacaddu ay ka leedahay iyo ahdaafta guud ay ka leedahay barnaamijyada noocan oo kale ah in la kobciyo mahaaraadka ardayda ee kala duwan. Waxaa barnaamijkan musaaxib la noqon doona oo ku jiri doona biidni illaahi almawla dowrooyin kala duwan oo la qaadan doono, taqriiban ilaa shan dowro oo kulligood ardayda mahaaraadkooga lagu dhisayo. Tawjiihaad bay qaadan doonaan, waxay qaadan doonaan anshido iyo tartano kala duwan. Waxaa hadafka laga leeyahay uu yahay ardayda in la kobciyo mahaaraadkooda kala duwan. Waxaa ka mid ah ahdaafta jaamacaddu ay ka leedahay khibraadka ardayda ku duugan inay isdhaafsadaan.
Jaamacaddan waxaa ta'siiskeeda ama aasaaskeedu ahaa 7 sannadood muddo hadda laga joogo, 1436-kii hijrada nebiga sala allahu calayh wala alihi wasalam, kuna beegnayd 2015-kii. Waxaa la furay oo in wax lagu barto ay bilaabantay muddadaas ta'siiska ah sanad kadib. Taas macnaheedu waxa weeye 6 sannadood ayaa hadda wax laga baranayay. Waxaa bilowgii hore jaamacaddu ay ahayd qeybta masterka oo loogu talagalay ardayda ka soo qalinjibisay jaamacadaha kuliyadaha sharciga ah ee bachelorta sita in ay helaan fursad waxbarasho oo bilaash ah oo weliba boarding ah oo la xaraynayo, oo muddo 2 sannadood ah ay markaas waxa weeye waxbarasho aad iyo aad u culus oo ay markaa ku howlgeli karaan oo ummaddooda ay ku anfici karaan oo wax ugu qaban karaan, inay fursad noocaasa helaan ayaa ujeeddadu ay ahayd. Muddo markii ay taas ku shaqaynaysay, waxaa soo baxday in baahi loo qabo in la helo qayb bachelor ah ama baccalaureus ama qaybtii maaratay shahaadadii koobaad ee jaamacadda, sababtoo ah waxaa la dareemay in uu jiro hoos u dhac ka jira jaamacadaha waddanka heerkooda aqooneed ee maaragtay ardayda ka soo qalin jabinaysa inuu hooseeyo ayaa ay dareemeen howlwadeennada jaamacaddu. Waxay markaa istusiyeen in ay muhim tahay in la helo arday 4 sannadood la soo hayo oo iyagiioo soo adkaaday oo aqoontoodu ay aad u kobocday, kadibna qaybta masterka ay u sii gudbaan. Waxaanan anigu shakhsi ahaan aan waxa weeye aaminsanahay in Jaamicatulbayaan ay tahay jaamacadda aqoonta ugu tayada fiican ee sharciga ah ka bixisa waddanka, inta aan anigu ka ogsoonahay, aniga oo runtii xoggaal u ah jaamacado badan oo waddanka ka jira aqoonta ay bixiyaan. Taskiyada noocaasa jaamicaddan waan siinayaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha Mu'asasu Karam ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Mukhtaar Aw Cismaan, iyo weliba xubno ku hadlayay ardayda ka qayb qaadanaysa barnaamijkani.
Waxaa farxad weyn inoo ah oo Ilaahayna runtii inaanu aada ugu mahadnaqno inala gudboon ee goobtan aynu fadhino oo mar kollay riyo ahaan jirtay, marna raf ahaan jirtay oo dee aan sidan qurux badnayn, iminkana run ah, inaynu horta Ilaahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala, oo wax Ilahay loogu mahadnaqo hoolka.
Galabta aynugu wanqallay usbuucu thaqaafiga inuu ku bilaabmo, waa wanqashii ugu horreysay usbuuca inoo bilaabmaya biidni illahi tacaala.
Anoo ku hadlaya afka dhammaan ardayda, inamada iyo hablahaba, idaarada jaamacaddana aad baan ugu mahad celinayaa, dakaatirada iyo macallimiintana aad baan ugu mahad celinayaa, ardayda ka soo qaybgashana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, aynu aad iyo aad uga faa'iidaysano.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay Sheekh Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, sidoo kalena ka mid ah xubnaha boodhka sare ee jaamacadda.
Jaamacadda la yidhaha Jaamacatulbayaan oo deeq Ilaahayna siiyey. Haddii caaw maanta aniga farxad weyn bay ii tahay inay heerkan soo gaadho Jaamacatulbayaan. Alxamdulillah, maanta waxay maraysaa kow in ardaydii ka baxday ay meel kasta ducad ka yihiin. Ninkii marka warbixin loo geeyo, magaalo Soomaaliyeed oo weyn oo tagaysaa ma jirto ilaa sheekhii ka baxay oo dhex fadhiyo, wax dhigaya, ama qaadika ama muftika ama mudariska aad keenaysa. Hablahana taasaynu rajeynaynu inaynu ka samayn doono, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waa Maxamed Andar iyo.